Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la iskaga harayn arrintaas. Wax la iskaga harayo inaysan ahayn aan kuurinayo. Hanjabaad kalaa jirto dheeriya. Wiilka gabadha asagaa fiidiyoga ka soo qarxiyey. Waxa ayaa laguu sheegin, telefoon kalaa laga dulduubin ma jirto. Sababta loo sameeyena waxay tahay Daar Calasow markuu Murursade qaniis ah Nairobi jooga keenay, waxaa la yidhi saan ugu raadinaa reerkan Habargidir iyo Sacad bafuusta macquula. Waxaana loo keenay gabadhan fiideo laga hayay ayaa la soo daayey. Weliba waxaa lagu hanjabay, haddaad ii sheegtid kuwo kaloo ka daranaan soo fasaxaya. Oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi akhbaartaas ay soo gaartay. Haddaad run u qaadatid iyo haddaad been u qaadatid, I don't care. Ani annaga gabdhaheenna in maaragtay la yidhaahdo loo tubaraaco, lagu tubaraaco, adeer ma soconaysadii, aqligalna maaha. Gabdhaha xaqooda yaa la duudsiini. Midda kale oon ka digayo, midda kale oo aan rabo inaan ka digo waxay tahay gabdhaha hiidku ii gaara. Sababta waa xanaaqi gabdha walaashaa lagu xadgudbay. Why not? Hiidku muxuu ii gaari waaya? Waryaal, waa xanaaqsanahay. Waa xanaaqsanahay, why not? Hiidku way gaarsiisan yahay. Tan labaad, digniin kalena waa rabaa halkaa inaan ka diro. Example, gabar baa dhib gaaray, ama waa lagu xadgudbay, ama waa la xoogay, ama mataqaanaa fiidiyooyo qaab darana laga keenay. Okay, way dhacday gabadhaa. Markay dhacdo, haddii inta la soo wado ballanqaad xitaa beena loo sameeyo, la yidhaahdo helicopteraa lagu saaraa, miigaga MiG 75 dalxiis lagugu wadaa, sideed ninaa kala xulanee, abbaay macaanto saay rabtaad yeeli, haddii la yidhaahdo, gabdhuhu ayagaaba is soo qarxaaye. Mawaalantiin adinka?